Munaasibadan ballaadhana ay qabsadeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda deegaamada Dhagax Dheer, Dheriyeley, Taalabuur iyo Eegi, waxaanay ku beeninayeen inay beeshoodu ku biirtay xisbiga Waddani. Waxaana munaasabadaasi ballaadhan ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiiro, xildhibaano iyo martisharaf kale. Waxaa ugu horraynba halkaa ka hadlay taageerayaashan ballaadhan ee cududda u muujinayey xisbiga Kulmiye.
Ujeeddadeedu waxa weeyaan in beesha ama degaamada ay ka soo jeedo beeshani inay muujiyaan oo si toosa u muujiyaan inay xusbiga Kulmiye dadkii unkay ee aasaasay, iminkana ku suntan, marnaba aan ka daalaynin inay yihiin. Madaxda Kulmiyena u bushaareeyaan, indhahoodana tusaan dadkii awalay akhirayana inaanu nahay. Waxa weeyaan indhihiinna ayaa idin macallina beeshani sida ay xisbiga Kulmiye ay magaranaysaa ugu engegsanayso, marnaba aanay meel kale uga maraynin.
Xusbiga Kulmiye, anigoo ah xubin qurbajooga, anigoo ah guddoomiyihii laanta Kaadhifa Kulmiye, waxaannu kuu sheegaynaa mujaahid in ilaa Burco ilaa Kaadhif uu taageeradu isku xidhiidhsan tahay, inayna kala go'nayn, inay meel walba oo reerku joogo xarunta waad garanaysaa Kulmiye meesha uu.
Waxaan filayaa adiguna mudane guddoomiye waxaa tahay nin yaqaana beesha oo ka warhaya oo og ayaa tahay inay waxa weeyaan waa beeshani ma aha beel xisbiga Kulmiye soo.
Hase ahaatee waxaan idiin sheegayaa dadweynihina halka fadhiya, waftiga ballaaran ee Kulmiye ee halka yimi, inaan taageero wanaagsan aan idiin muujinayno. Dhagaxdheer idinku muujinay, Dharyada idinku muujinay, meesha la yidhaaho Taalabuur xuduuddiina idinkama tallaabin karno, xuduudda shaanu jirnaa, idinkama tallaabin karno. Haddaanu tallaabin waan tusnaa halkaa.
Weynta Aadan Madoobe ee la yidhi xusbigii bay ka baxeen, Waddani bay ku biireen. Annagu horta marka hore geelu meel buu wada maraa, ma kala leexdo. Markuu aroorka yahay waa isdabagalaa, saasuu isu dabagalaa. Askartana marka la cayaarsiinayo way isbarbargalaanoo way isdabagalaan. Annagu haddaanu Aadan Madoobanahay ma qaybsanno, xusbi kale ma tagno, dhiigga iyaga ma shubno, meel qudhaanu ku wada.
Ururkan caawa, golahan caawa, isuimaadkan caawa, Ilaahay xukunkii iyo asbaab Aadan Madoobe unbaa isu keentay. Asbaabtaa Aadan Madoobe.
Caalamiin oo waxaan la filanaynin, dhegta bini'aadamkuna aanay maqli karin. Beeshii xusbigana asaastay ee lagu dayday ayaa meel kale ka hadlaysa. Awalba waxaan la qaadanaynin, maantana waxay noo noqotay xaqiiq iyo waxaanu indhahayaga ku aragnay.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa halyey qaran, waa ninkii hoggaaminayay halgankii SNM ee gunta iyo seeska u dhigay. Aadan Madoobuu ka dhashay, nasiibkaa way leeyihiin.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynehe xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi.
Waa markii koowaad ee xaflad noocana intuu Aadan Madoobe isugu yimi uu is-eed reebayo, waayo horaanay ugu dhicin taroo kale haba yaraatee beesha Aadan Madoobe.
Intii qaadatay kaadhka qaadatayna kaadhkooda ha ilaashadaan. Kaadhku hadduu lumo wuxuu dee ka dhigan yahay adigoon isdiiwaan gelinba. Kolley farsamooyin iyo farsamatuun badan oo suuqa lala wareegayana waa la sheegayaa. Taana aad iyo aad aanu isaga ilaalino, feejignaano. Haddii qofka marka laga itaal roonaado qolada dinimaa iminka madeen waxay ka dhigan tahay maaha inamada. Mushkiladdu waxa weeyaan dee mas-uulku waa inuu iska eegaa wax ku hadlayo, waa inuu hubsadaa, waa inuu guddoomiyaha maalmo dhowto isku haysan xaflad baa tay mase halkaa beel iyo lagu qoran lahaa waarba ka dhiga aago.
Joogtay xisbigaa qarankii ka taliyey buu noqday, mucaarid ugu soo adkaystay bay noqotay, iskaba dhaaf halgankii horey wixii dhib soo martay.
Hiilka uu inooga baahan waxa weeye inaynu himiladii sii wadno oo visionkii uu lahaa iyo Somaliland isu timaado u wada tashata oo weligeed horumar wada socota oon kala yaacin oo reerreer noqon iyo xisbigii u aasaasay oo boqolaal sano jira ayuun baynu hiil u qaban karnaa. Hiilkaynuu qaban karnaa, aynagu qaban karnaa Siilaanyo waa kaa. Ninka taa garab mara oo ama xisbigiisii kaga baxa ama xukuumaddiisa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.